Suudaniyo cabqariya oo Maxamed Idriis Jamaac la odhan jiray oo shaacir weyna ayaa waxoogaa markii uu joogay khafiifay oo maskaxda ay yara dhimantay. Gabadhii neeraska ahayd ee daweynaysay ayuu saa u jallaacay. Ninkii gabadhaa qabay baa waxoogaa ka xumaaday. Isagoo u jawaabaya ninkii layidhi uu xanaaqay gabadha qabay, wuxuu ku yidhi: "Cala aljamaali taqaaru mina." Ma quruxda Ilaahay bixiye baad ka xanaaqsanta ma ka masayraysaa? Waxaanu leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay: "Cala aljamaali taqaaruuna mina." Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilan dembi kale maanaan gelin. Cabqariya oo Maxamed Idriis Jamaac la odhan jiray oo shaacir weyna ayaa waxoogaa markii uu joogay khafiifay oo maskaxda ay yara dhimantay. Ninkaa shaacirka cabqarigaa Ingiriiskaa loo geeyay caafimaad ahaan. Gabadhii neeraska ahayd ee daweynaysay ayuu saa u jallaacay, gabadh qurux madow oo kaaleeraga. Deedna gabadhii buu ka jeedsan waayey, illa waa nin qalbigii dhaqaaqay oo maskaxdii aanay dhammayne. Ninkii gabadhaa qabay baa waxoogaa ka xumaaday. Dadkii la socdana waxay ku yidhaahdeen: "War arrintan ka joogo, ka fadhiiso." Wuxuu yidhi: "Oo dembigeen sameeyey maxaan galay?" buu yidhi. Anugu qolo ka mida dowladda federaalka siyaasiyiina ayaanu intaanu doodnay baan arrintaa ugu garnaqsaday oon arrintaa u soo qaatay. Ninkaas ugu garnaqsaday wuxuu yidhi: "Dembigeebaan sameeyey? Quruxda Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala, indhahana Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. In aan indhaha quruxdaa ku eegay ma halkaasaan dembi ku galay?" buu yidhi. "Dembigaygu ma intaasaa? Hadday sidaa tahay oo arrintu ay intaasuun tahay." Isagoo u jawaabaya ninkii layidhi uu xanaaqa gabadha qabay, wuxuu ku yidhi: "Cala aljamaali taqaaru mina." Ma quruxda Ilaahay bixiye baad ka xanaaqsanta ma ka masayraysaa? Waxaanu leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay: "Cala aljamaali taqaaruuna mina." Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilan dembi kale maanaan gelin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.